Marka la maqlo magaca Itoobiya, dad badan waxay maskaxdooda ku sawirma ama ay xasuustaan buuraha Addis Ababa ama taariikhda boqorradii dalkaasi. Laakiin ma ogtahay in gudaha Itoobiya ay ku taallo magaalo Soomaaliyeed oo si xowli ah u kobcayso, magaalo leh waddooyin casri ah, dhismayaal dhaadheer, ganacsi firfircoon iyo bulsho si weyn ugu faanto afkooda iyo dhaqankooda, muddo badanna ilaashanaysa? Magaaladaasi waa Jigjiga. Jigjiga maanta ma ahan oo keliya magaalo, waa xarunta ugu weyn ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waana meel ay ku kulmaan ganacsato, arday, dalxiisayaal iyo dad ka kala yimaada meelo badan oo Geeska Afrika ah. Laakiin sidee ayay magaalo yar oo xuduudda u dhow ay u noqotay mid ka mid ah magaalooyinka ugu horumarsan ay Soomaalidu degto? Yaa dhisay Jigjiga? Goorma ayay Soomaalidu degtay? Maxayse dadka booqda ugu yaabaan nadaafadeeda iyo bilicdeeda? Maanta waxaan si qoto dheer uga hadli doonaa magaalada Jigjiga. Nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan si aad u fahanto waxyaabo badan oo aadan ka ogeyn Jigjiga. Haddii aadan weli nagu soo biirin, fadlan channelka subscribe dheh si aad mar walba u hesho macluumaad muhiima oo ku saabsan dalka iyo guud ahaan dunida inteeda kale. Haddii aad horey noola joogtay, fadlan muuqaalka like saar oo dhinacaaga ka qurxi si uu u noqdo mid qurux badan oo meel fog gaara. Mahadsanid. Aan gudagalna muuqaalkeenna maanta. Halkee ayay ku taallaa Jigjiga? Jigjiga waxay ku taallaa bariga Itoobiya. Waxay sidoo kale tahay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Magaaladu waxay Addis Ababa u jirtaa qiyaastii 620 kilomitir, halka magaalada Hargeysa ay u jirto ku dhowaad 80 kilomitir oo keliya. Taasi waxay Jigjiga ka dhigaysaa magaalo si dhow ula xiriirta Somaliland, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga iyo isu socodka dadka. Magaalooyinka u dhow ama Jigjiga ku xeeran. Jigjiga waxaa ku xeeran magaalooyin badan oo muhiim ah. Waxaa ka mid ah magaalada Wajaale, Tog Wajaale, Hargeysa, Harar, Diridhaba, Dhagax Buur, Godey iyo Qabri Dahare. Magaalooyinkan ayaa Jigjiga ka dhigaya xarun ay iskugu xirmaan ganacsiga Itoobiya iyo Somaliland. Tirada dadka. Jigjiga waa magaalada ugu dadka badan dowlad deegaanka Soomaalida. Qiyaasaha ugu dambeeyey waxay muujinayaan in magaaladan iyo hareeraheeda ay ku nool yihiin in ka badan 800,000 oo qof, iyadoo tiradu sanad walba sii kordhayso sababo la xiriira kobaca dhaqaalaha iyo dadka ka soo guuraya deegaanada kale. Dadka ku nool deegaanka Jigjiga intooda badan waa Soomaali. Yaa maamula maanta? Jigjiga waa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha hadda ee dowlad deegaanka waa Mudane Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar. Tan iyo markii uu xilka qabtay sanadkii 2018, waxaa magaalada laga hirgeliyey mashaariic badan oo ay ka mid yihiin waddooyin cusub oo si heer sare ah loo dhisay, nalalka magaalada, goobo dalxiis, isbitaallo waaweyn, jaamacado waxbarasho iyo dib u habeyn lagu sameeyey adeegyada dowladda. Maxaa ugu horreeya ee dadka soo booqda Jigjiga ka yaabiya? Marka qof markiisii ugu horreysay u yimaado Jigjiga, waxaa markiiba indhihiisa ay qabanayaan waxyaabo dhowr ah: waddooyin ballaaran, geedo cagaaran oo lagu beeray magaalada, nalal qurux badan oo ka qayb qaadanaya bilicda iyo iftiinka magaalada, masaajido waaweyn, dhismayaal casri ah iyo magaalo aad ugu nadiifsan sidii dad badan ay filaayeen. Waxyaabaha ugu yaabka badan. Waxa kale oo dadka soo jiita waa luuqadda. Meel kasta oo ka mid ah Jigjiga waxaad ku arkaysaa qoraallo af Soomaali ku qoran. Tusaale ahaan, xarumaha ganacsiga sida suuqyada, bangiyada, dukaamada. Waxaa qasab ah in dukaan walbo ama xarun walba oo ganacsi oo ku taalla magaalada Jigjiga magaca ku qoran midka ugu horreeya uu noqdaa af Soomaali. Tusaale, maqaayadda Barwaaqo waxaa hoosteeda lagu qorayaa Barwaaqo Restaurant. Farmashiga Najax waxaa hoostiisa lagu qorayaa Najax Farmash. Bangiga ganacsiga waxaa hoostiisa ku qoran Commercial Bank. Tani waxay muujinaysaa in af Soomaaligu uu yahay luuqadda ugu weyn ee magaaladan, iyadoo badanaa lagu lamaaninayo Ingiriis ama Amxaari si ay u fahmaan bulshooyinka kale ee ku dhaqan magaalada. Laakiin hal su'aal ayaa weli taagan: goorma ayay Soomaalidu degtay Jigjiga? Yaa ugu horreeyey? Maxaysan magaaladan ay ugu dhigtay xarunta ugu weyn ee Soomaalida Itoobiya? Qaybteenna xigta ee muuqaalka waxaan dib ugu laaban doonnaa boqolaal sano oo taariikh ah si aan u ogaanno sida Jigjiga ay u dhoolatay.
Ama ay Soomaalidu halkan ku soo gaareen? Ha ka tegin muuqaalkan adigoona ogaan halka ay Soomaalidu ka yimaadeen iyo sida ay ku soo gaareen magaalada Jigjiga. Maanta Jigjiga waa magaalo casri ah ay ku nool yihiin boqolaal kun oo qof oo Soomaaliyeed iyo bulshooyin kale. Laakiin boqolaal sano ka hor ma jirin waddooyinkan waaweyn ee casriga ah, mana jirin dhismayaashan dhaadheer ee aad maanta ku aragto magaalada Jigjiga. Ma jirin nalalkan magaalada iftiiminaya xilliyada habeenkii. Waxaa jiray oo keliya dhul bannaan, ceelal biyo leh iyo dad reer guuraa ah oo xoolahooda daajinaya. Sidee ayay Soomaalidu ku timid Jigjiga? Taariikhyahanadu waxay aaminsan yihiin in dhulka maanta loo yaqaan Jigjiga ay Soomaalidu degganaayeen qarniyo badan ka hor intii aan la samayn magaaladan casriga ah. Deegaankan waxaa si gaar ah u degganaa beelo Soomaaliyeed oo xoolo dhaqato ahaa. Waxay dooran jireen meelaha biyuhu ku badan yihiin iyo dhulka daaqa ku wanaagsan si ay xoolahooda ugu dhaqdaan halkaas. Sababta ugu weyn waxay ahayd biyaha. Jigjiga waxay lahayd, ama ilaa haddaba ay leedahay, ilo biyo iyo ilo ceelal dabiici ah oo soo jiitay reer guuraagii Soomaaliyeed ee xilligaas. Halkee ayuu magaca Jigjiga ka yimid? Waxaa jira aragtiyo kala duwan oo ku saabsan magacan Jigjiga. Mid ka mid ah aragtiyaha ugu caansan ayaa sheegaya in magaca Jigjiga uu ka yimid erey la xiriira dhulka iyo ilaha biyaha ee deegaanka. Qaar kale waxay rumaysan yihiin inuu yahay magac ay bulshada deegaanka adeegsan jirtay muddo hore ama qarniyadii hore, ka hor intii aysan magaalada noqon xarun rasmi ah. Inkastoo ay jiraan fikrado kala duwan, hal shay ayaa la isku raacsan yahay: Jigjiga waa magaalo leh taariikh fac weyn. Sidee ayay magaalo u noqotay? Dhammaadkii qarnigii 19aad, Jigjiga waxay bilowday inay noqoto xarun ciidan iyo mid ganacsi kadib dagaalkii Itoobiya iyo boqortooyadii Talyaaniga iyo isbeddelladii ka dhacay Geeska Afrika. Magaaladan waxay si tartiib ah u noqotay xarun maamulka gobolka. Ganacsatadu waxay bilaabeen in ay deegaansadaan halkan. Suuqyo waaweyn ayaa furmay. Dadkii reer guuraaga ah qaarkood waxay ka soo guureen baadiyaha iyagoo soo raadsaday nolosha magaaladan. Sannadihii xigayna Jigjiga waxay isku beddeshay magaalo si joogto ah u ballaarinaysa ganacsigeeda iyo bulshada ku dhaqan intaba. Ganacsiga oo kobcay. Waxyaabaha Jigjiga caan ku noqotay waxa ugu muhiimsan ganacsiga. Maalin kasta waxaa magaalada soo gala boqolaal gaari oo sida cunto, dhar, qalabka dhismaha, daawooyin iyo alaabaha elektarooniga. Ganacsiga ugu badan wuxuu dhex maraa Jigjiga iyo Hargeysa. Taasi waxay magaaladan ka dhigtay mid ka mid ah xarumaha ganacsiga ee ugu mashquulka badan Geeska Afrika. Bulshooyin kala duwan. Inkastoo ay Soomaalidu yihiin dadka ugu badan ee magaaladan ku dhaqan, Jigjiga waxaa ku nool bulshooyin kale oo kala duwan. Waxaa ka mid ah Oromada, Amxaarada, Canfarta, Xarar iyo qowmiyado kale oo Itoobiya ka soo jeeda. Dadkaasi waxay si wadajir ah ugu shaqeeyaan ganacsiga, waxbarashada iyo adeegyada bulshada. Taasi waxay Jigjiga ka dhigtay magaalo ay ku kulmaan dhaqamo kala duwan. Magaalada afka Soomaaligu ka muuqdo. Waxyaabaha ugu yaabka badan ee qofka booqda Jigjiga uu ku soo arkayo waa af Soomaaliga oo meel walba ka muuqda. Waxaad arkaysaa magacyo ay ka mid yihiin Dukaanka Horumarka, Hormar Supermarket, Maqaayadda Dalxiiska, Dalxiis Restaurant. Waxaa qasab ah ama xeerka magaaladan ah in ganacsigaaga magaca aad ku qorayso marka hore uu noqdo magac af Soomaali ah, kadibna aad ku qorato magac kale ee aad rabto, ha ahaado Amxaari ama Ingiriis. Tani waxay muujinaysaa doorka weyn ee af Soomaaligu uu ku leeyahay nolosha magaalada Jigjiga iyo sida dadka ku nool Jigjiga ay ugu weyn tahay Soomaalinimada una jecel yihiin in ay muujiyaan inay yihiin dad Soomaaliyeed oo leh dhaqan, luuqad isku mid ah. Dadka Jigjiga waxaa lagu yaqaanaa martisoor, ganacsi iyo jaceylka ay u qabaan waxbarashada iyo soo dhoweynta. Sannadihii u dambeeyey waxaa si weyn u kordhay ardayda jaamacadaha, ganacsatada yaryar, dumarka ganacsiga bilaabaya, dhallinyarada ka shaqaysa teknolojiyadda iyo adeegyada casriga ah. Tani waxay muujinaysaa in magaaladan aysan ku tiirsanayn oo keliya xoolaha iyo ganacsiga dhaqanka, balse ay u gudbayso dhaqaale casri ah. Jigjiga maanta waxay leedahay taariikh dheer iyo dhaqan hodan ah, laakiin waxaa dadka ugu yaabka badan ma ahan oo keliya taariikhdeeda. Waa isbeddelka weyn ee magaaladan ku dhacay 20kii sano ee lasoo dhaafay. Sidee ayay waddooyinkeedu u noqdeen kuwa ugu quruxda badan deegaanka? Maxaa ka dhigay magaaladan mid nadiif ah?
Waa maxay ama waa halkee meelaha ugu quruxda badan ee dalxiisayaashu booqdaan marka ay tagaan Jigjiga? Qaybteenna xigta ayaan ku eegi doonnaa muuqaalka casriga ah ee Jigjiga iyo sababta ay dad badan ugu tilmaamaan mid ka mid ah magaalooyinka ugu bilicsan ee Soomaalidu degto. Qof kasta oo markii ugu horreysay yimaada Jigjiga, hal su'aal ayaa maskaxdiisa ku soo dhacda: ma tan baa Jigjigada aan maqlay? Sababtoo ah magaalada maanta aad bay ugu duwan tahay sidii ay ahayd tobannaan sano ka hor. Waxay leedahay waddooyin casri ah oo si heer sare ah loo dhisay, nalal iftiimaya xilliyada habeenkii, kuwaas oo ka qayb qaadanaya bilicda magaalada, goobo nasasho iyo dhismayaal maalin walba sii kordhaya. Jigjiga maanta waxay isku beddeshay magaalo casri ah oo ay Soomaalidu ku faanto. Waddooyinka casriga ah. Waxyaabaha ugu horreeya ee indhaha soo jiita waa waddooyinka magaaladan. Inta badan waddooyinka waaweyn waa laami ballaaran oo si casri ah loo dhisay. Waxaa loo sameeyey jidad waaweyn, nalal iftiimaya, geedo ka qayb qaadanaya bilicda magaaladan. Markii habeenkii la gaaro, Jigjiga waxay yeelataa muuqaal ka duwan kan maalintii aad ku arkayso. Nalalka magaalada ayaa ka dhigaya meel aad u qurux badan oo iftiimaysa, indhahana u roon. Nadaafadda magaalada. Waxa kale oo dadka booqda ay aad ula yaabaan waa nadaafadda Jigjiga. Subax kasta waxaa shaqeeya boqolaal shaqaale oo nadiifinaya waddooyinka. Qashinka waxaa lagu ururiyaa meelo u gaar ah. Ganacsatada iyo shacabka badankoodna waxay si weyn uga qayb qaataan ilaalinta bilicda magaalada. Taasi waa sababta waddooyin badan ay ugu muuqdaan kuwo nadiif ah oo aad loo habeeyey. Ganacsiga magaalada. Jigjiga maanta waa xarun ganacsi oo aad u mashquul badan. Waxaad arkaysaa boqolaal dukaan oo albaabadooda ay ku qoran yihiin magacyo Soomaaliyeed oo shaqaynaya xilliyada maalinkii iyo habeenkii intaba. Waxaadna arkaysaa in xarun walba oo ganacsi uu ku xardhan yahay ama ku qoran yahay boorkeeda magac af Soomaali ah. Waxaa muuqata in af Soomaaligu uu yahay luuqadda ugu weyn ee ganacsiga magaalada Jigjiga. Suuqa Jigjiga. Qof kasta oo doonaya inuu ogaado sida dhaqaalaha Jigjiga u shaqeeyo, hal meel ayuu tagayaa ama uu booqanayaa, waa suuqa Jigjiga. Halkaasi waxaad ka heli kartaa dhar, dahab, xoolo, khudaar, qalabka guryaha, qalabka elektarooniga. Ganacsatada qaar waxay alaabtooda ka keenaan Addis Ababa, qaar kalena Hargeysa, qaarna waxay si toosa ugu soo dejiyaan dekedda Berbera. Waxbarashada. Jigjiga maanta maahan oo keliya magaalo ganacsi, waxay sidoo kale noqotay xarun waxbarasho. Waxaa ku yaalla dugsiyo badan, Jaamacadda Jigjiga oo ka mid ah jaamacadaha ugu weyn bariga Itoobiya. Arday badan ayaa sanad kasta ugu yimaada gobollada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida si ay jaamacaddan wax ugu bartaan. Isbitaallada. Caafimaadka magaalada ayaa sidoo kale si weyn isku beddelay. Waxaa la hirgeliyey isbitaallo waaweyn, xarumo caafimaad oo casri ah. Dad badan oo horey ugu safri jiray magaalooyin kale ayaa maanta adeegyada caafimaadka ka hela gudaha magaalada Jigjiga. Dalxiiska, goobaha nasashada iyo maqaayadaha casriga ah. Marka qorraxdu dhacdo, dad badan waxay u baxaan bannaanka magaalada, iyagoo guryahooda ka soo baxa si ay magaaladan Jigjiga wakhti ugu soo qaataan. Qoysasku waxay tagaan maqaayadaha, carruurtu waxay ku ciyaaraan waddooyinka magaalada. Magaaladu waxay leedahay jawi deggan oo soo jiita dadka booqda iyo kuwa ku dhaqan oo halkaas uu yahay deegaankooda. Sababta dadka u jecel yihiin Jigjiga. Markaad dadka weydiiso sababta ay dadka u jecel yihiin Jigjiga, jawaabaha ugu badan waxay noqdaan ammaan wanaagsan, dad martisoor leh oo aad u jecel Soomaalinimada, ganacsi furan, fursado shaqo, mid waxbarasho, bilic iyo nadaafad. Taasi waxay ka dhigaysaa magaaladan meel ay dad badan ku hamiyaan in ay ku noolaadaan. Habeenkii Jigjiga. Muuqaalada habeenkii oo ifaya. Marka habeenkii aad soo gasho, nalalka waddooyinkan ayaa magaalada u yeela muuqaal cajiib ah. Baabuurta oo si nidaamsan isku dhaafaya, dhallinyarada oo ku kulmaya maqaayadaha, qoysaska oo bannaanka u soo damaashaadaya. Waxaasi oo dhan waxay caddaynayaan in Jigjiga ay si weyn isku beddeshay sannadihii u dambeeyey. Laakiin horumarka Jigjiga kuma eka waddooyin iyo dhismayaal oo keliya. Waxaa jira dhaqan qani ah, suugaan fac weyn, cuntooyin caan ah, xaflado dhaqameed iyo dad ilaashaday afkooda iyo hiddahooda, inkastoo ay ku nool yihiin dad kala duwan.
Oo ku hadla luuqado badan. Soomaalidu waxay ilaashadeen dhaqankooda, hiddahooda iyo luuqaddooda. Qaybteenna xigta waxaan ku baran doonnaa dhaqanka dadka Jigjiga, cuntooyinka ay caanka ku yihiin, xafladaha dhaqanka, ciyaaraha, sababta magaalada loogu tilmaamo wadnaha dhaqanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa jira magaalooyin lagu xasuusta dhismayaasheeda casriga ah, waxaa jira kuwo lagu xasuusta dhaqaalahooda, laakiin Jigjiga waxa ugu weyn waxa ay dadka ku qasabtay in lagu tilmaamo wadnaha Soomaalida Itoobiya. Qof kasta oo booqda magaalada Jigjiga wuxuu dareemayaa hal shay: in Jigjiga ay tahay magaalo Soomaaliyeed. Afka aad maqlayso waa Soomaali, salaanta aad maqlayso waa Soomaali, dhaqanka aad arkaysidna waa dhaqan Soomaaliyeed. Dadka Jigjiga waxaa lagu yaqaanaa martisoor, is-ixtiraam, ganacsi iyo isku xirnaansho bulsho. Qof cusub oo magaalada yimaada inta badan si wanaagsan ayaa loo soo dhoweeyaa. Maqaayadaha iyo goobaha shaaha waxaa caadi ka ah in dadku wada fadhiistaan iyagoo ka sheekaysanaya arrimaha bulshada, ganacsiga iyo ciyaaraha. Afka lagaga hadlo. Inkastoo Jigjiga ay ku taallo Itoobiya, dad badani waxaa laga yaabaa in ay aaminsan yihiin in Jigjiga loogu hadlo luuqadda Itoobiya. Balse fikradooda maanta waxbaan ka beddelayaa. Afka ugu badan ee magaaladan laga isticmaalo ama loogu hadlo waa af Soomaali. Sababtu waxay tahay bulshada ugu badan ee halkan ku dhaqan waa bulsho Soomaaliyeed. Waxaa ku xiga af Amxaariga iyo af Ingiriis oo laga isticmaalo arrimaha dowladda, waxbarashada iyo ganacsiyada qaar. Taasi waxay Jigjiga ka dhigaysaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee af Soomaaligu ka yahay luuqadda ugu muhiimsan. Cuntooyinka Jigjiga. Marka laga hadlo cuntada, Jigjiga waxay caan ku tahay hilibka. Magaalada waxaa ku badan maqaayado laga helo hilib ari, hilibka lo'da, hilibka geela. Sidoo kale dadka waxay aad u cunaan bariis, canjeero, maraq, shaah iyo qaxwo. Qof kasta oo Jigjiga booqda waxaa badanaa lagu martiqaadaa koob shaah ah ama qado Soomaaliyeed. Suugaanta iyo dhaqanka. Jigjiga waa magaalo suugaantu ay ku nooshahay. Waxaa si weyn loogu xiiseeyaa gabayada, heesaha Soomaalida, dhaantada, buraanburka. Xilliyada ciidaha iyo munaasabadaha waxaa magaalada lagu qabtaa bandhigyo dhaqameed ay ka qayb galaan fanaaniin iyo kooxo dhaqan. Ciidaha iyo xafladaha. Marka la gaaro Ciidulfidriga ama Ciidul Adxa, Jigjiga waxay isku beddeshaa magaalo farxad leh. Qoysasku way isbooqdaan, carruurtu waxay xirtaan dhar cusub. Goobaha dadweynaha waxaa ka muuqda damaashaad iyo farxad iyo ismarxabayn. Isku noolaanshaha bulshooyinkan. Jigjiga waxaa wada dega bulshooyin kala duwan. Inkastoo ay Soomaalidu yihiin dadka ugu badan, haddana magaalada waxaa ku nool Oromo, Amxaaro, Xarar iyo qowmiyado kale oo Itoobiyaan ah. Ganacsiga, waxbarashada iyo shaqada ayaa dadkan isku keenay. Taasi waxay Jigjiga ka dhigaysaa magaalo ay ku wada nool yihiin dhaqamo kala duwan iyo bulshooyin kala duwan. Ganacsiga casriga ah. Magaalada dhexdeeda waxaad ku arkaysaa magacyo badan oo af Soomaali lagu qoray, kadibna luuqad kale la raaciyey. Tusaale ahaan, dukaanka Barwaaqo, Barwaaqo Supermarket, maqaayadda Gobonimo, Gobonimo Restaurant. Taasi waxay muujinaysaa sida af Soomaaligu u noqday nolosha ganacsiga ee magaaladan Jigjiga. Habeenkii Jigjiga. Xilliga habeenkii Jigjiga waxay noqotaa magaalo kale. Maqaayadaha ayaa buuxsama, qoysaska ayaa bannaanka u soo baxa, dhallinyaradu waxay ku kulmaan goobaha lagu nasto, nalalka magaalada ayaa iftiimaya, waddooyinka waaweyn ayaa bixiya muuqaal cajiib ah. Waxay magaalada siinayaan muuqaal aad u qurux badan. Maxaa mustaqbalka laga filayaa Jigjiga? Khuburo badan ayaa rumaysan in Jigjiga ay weli jirto ama ku jirto marxalad kobac. Mashaariic cusub oo waddooyin, biyo, koronto iyo adeegyo kale ah ayaa sii socda. Haddii horumarkan uu sidan ku sii socdo, waxaa la filayaa in Jigjiga ay noqoto mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ganacsiga iyo adeegyada ee Geeska Afrika. Jigjiga waa magaalo isku darsatay taariikh, dhaqan iyo horumar. Waa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waa magaalo.
Uu af Soomaaligu ka muuqdo waddooyinka, ganacsiga iyo nolol maalmeedka intaba. Waa meel ay ku kulmaan dhaqamo kala duwan, balse ay weli si xooggan uga muuqato hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, laga soo bilaabo reer guuraagii qarniyo ka hor deganaa ilaa magaaladan casriga ah ee maanta. Jigjiga waxay martay isbeddello waaweyn. Su'aasha waxay tahay, sidee ayay Jigjiga isku beddeli doontaa tobannaanka sano ee soo socda ama 20-ka sano ee soo socda? Ma noqon doontaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Geeska Afrika? Jawaabta wakhtiga ayaa bixin doonaya isbeddelka ay samayso. Mahadsanid haddii aad soo gaartay ilaa ay dhammaadka muuqaalkan. Haddii aad ilowday inaad muuqaalka like saarto, fadlan like saar. Fikraddaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Waa tan intaan ku kulmi doonno muuqaal kale oo xiise leh.